Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? So okay maahino, insha Allah bidnillah. Anigana caafimaadkay waa dhagdhag, waan ii fiicana, Ilaah mahadiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhib ma sheegto, dhibaato ma sheegto. Arrinta coronavirus oo gurigana fadhiisiisa le maahina, sidan kale waa okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheeko cusub aan wadaa maanta. Labadan bir horta waan aamus, sheekooyin dhan baan soo gelinayo, waa ogahay. Mashquulkan waa iska badan yahay. Akhyaarta ee kusoo dhawaada maanta sheeko cusub, insha Allah bidnillah. Maraan rajeynaa is Ilaahay ka rajeynaa, maana Ilaahay ka baryaa inaa waqti fiican aan soo helo oo everyday qisooyin mamacaan badan, qisooyin badan iyo arrimooyin badan inaan soo gudbiyo, sheekooyin badan, especially magaalooyinka aan soo maray iyo dadka aan lasoo kulmay, intaas luqadooyinka aan soo bartay iyo dadka oo kala duwan dabeecooyinkooda iyo dhaqankooda oon wax badan aan rabo inaan iga soo gudbiyo. Wax badan aan hayaa, insha Allah biidnillah, oo inii soo gudbi karo maalin walbo. Filin xataa inaan soo jeli karo kastoora inay soo tataabto haddaa aragteen videoyaalkii horeeyey oo isbuucyaalkii lasoo dhaafayay, inaan qisooyin waxyaabahaas inaan sameyn karo oo kale. So marka taageerayaalkayga dhan waxaan marka aan ka codsanaa maanta inaad oo subscribe iyo like iyo share garaysiin dadweynaha ama Soomaaliyeed dhan aad is ilaahay karaa noqdo inaad gaarsiisiin meel walba ay ka joogaan dunida. Try gareeya intaad gaarsii kartiin, because subscribe-kaasiti iyo like iyo shareka wax badan oo ay help gareeyaan macnaa ama waxaan dhihi lahayn bimacna al asax help gareeska, macnaa dhiirigelin ayay noqonaysaa. Haddii dhiirigelintaasiti oo sida aan ani xisaabteeda ku jirto ay toosto, haddii ilaahay karaa noqdo, marka waxaan xisaabta ay ku jirtaa ama sida aan ani scheduleka iyo degsan yahay, si Ilaahay xaggiisana gooni waayo, inaa oo qisooyinkaasi aan qorqori oo mar walba waxaan qorqori aan diyaariyay, iyadoo movie ah, iyadoo funny weeyaal oo nigu soo gaarsiiyo sidii wax ka dhacayo, special adduun meelaha aan soo maray, adduumaadka aan kasoo maray, kamid eh Yemen, kamid eh Sacuudiya, kamid eh Suuriya, kamid eh Urdun, kamid eh Turkiya iyo Maraykanka, gobolada aan kasoo maray iyo intaa meel magaalooyinkaas iyo xaafadooyinkiisa iyo muxaafadooyinkiisa iyo statementka aan kasoo maray, intaas beled iyo aqoon inta kale oo beledooyin kale aan uleeyahay dhan iyo waxyaabahaas qaararkiisa inaan isoo gudbiyo si ilaahay karaa noqdo. Laakiin please haka iloowina subscribe iyo like, share garee, mar walba share garee oo akhyaarta. Okay, sheekada oo gudagalna maanta. Sheekada markaan aan gudagalayno, sheeka horta qisa wax dhacday waaye, adiga 120 ilaa 150 sano ka hor waaye. Sheeka like really wax u dhacday waaye oo si oo run u dhacday waaye. Marka sheekada runta u dhacday oo 120 ilaa 150 sano ka hor dhacday waa sheeko cajiib oo khatar ah, especially ragga hadda ama bini aadanka si laga rabi, yani qofku dhaqmaya markays yahay sidii hadda oo nebiyaalka oo kale qisooyinkooda marka oo laga sheekeynayo, qisooyin waxaa waaye la dhahayo wow, maasha Allah, inaa lagu daysado mudan. Okay, qofkaan kuu sheegaya nebi ma aha, rasuul ma aha, ilaa 150 sano ka hor leeba waaye baslan. Okay, so laakiin wax lagu daysado oo yani oo mudan oo kale ama sida bini aadanka laga rabo inay ku dhaqmaan, yani camal oo kale, yani dadka sabarka badan oo kale, dadka adkeysiga badan, dadka caqliga badan, dadka oo macnaa mawhibooyinkooda macnaa talent laga soo baxayaan oo kale, wax lagu daysado way mudan yihiin sida aan arkeyno. Okay, marka sheekada marka guda galeyno maanta, nin oo ahaa oo shaqeysanayo, noloshiisa caadi uu kala socoto, ay aabihiisoo xanuunsan. Nin caadi oo noloshiisu kala socoto, aabihiisoo xanuunsan. Aabihiis ma xanuunsanay marka koo noloshiisa caadi uu kala socotay, aabihii marka sii xanuunsaday, shaqadiyaas waayey. Adiga musiibooyin sometimes markay kuu kala imaanayso, iyada ma kuusoo tashanaysa, albaabkana ma kuusoo garaacayso, ma ku dhehayso aye ana waa soo socdaaye, musiibaan ayaa soo socdaa, ma ku dhehayso. Anyways, laakiin markii oo sidiisaba ninka ragga ama bini aadanka dhan, markii oo hal musiibo oo khafiif ah iyo naftirkeeda iyadaaba kuwa loo adkeysan kara ay kala jirto. Bini aadankana waa kala jiraan. Kuwa waxaa jira xataa wax macno lahayn ama wax khafiif ah ama u adkeysan karo. Dadna waxaa jira too dhib badan ama to oo nambarkeeda weynas u adkeysana, iyagoo lama umaanayaan, iyadoo saddexa umaanaysa. Kuwa waxaa jira horta kuwa khalaas waaye, awoodaada way ka bixaysaa marka, ama mahma kaanat awoodaada sii rabta ahaato, khalaas waaye, farka baxay noqonaysaa. So marka ninkii adiga Shaqadiyaas, shaqooyinkiyaas waayey, deemanoo bilaabay dee ina soo qaaqaato. Ogtahay qofka markii adduunyada jaq iyo qaj ay soo noqoto, sidiisa waxa waaye waxay u dhammaanaysaa inaa oo deendeelan raraadi iyo ilbaxnimo iyo caqli caqli iyo waxa inaad taraagaraysid, duruufta to kugu khasbaysa jiraa itoona waxa waaye oo hebloob waa ka qaadan karaa, heblo hadiin weydiiyo, hebloob hadiin dho iisoo tuur, iisoo tuur, maxaan ka shaqeeyaha, gooni waa taas. Koona duruufa kugu khasbaysa inaad raadisid waxaas. Marka adiga almuhim deendeentii inta gal jaq adduunya dhan meeshii dhan cariiri oo noqota ninkaan aan ku wareero, adoogiisa xanuunsan oo usii dheer biilashii intii laga rabi waxaa usii dheer idan aabihii oo xanuunsan oo daawadii iyo wixii usii dheer, yani kaalmadii aabaaska helaayay artago inay hirtay. Haddana waxaa kusii dheer ina aabihii daawooyinkiisa iyo keergareyskiisa ina sii galo, waqtina isgeliyo. Qof xanuunsan markii la dhaho waa dareemi kartiin. Ma aha le daawo iyo wax loo raadi hoyle, ma macnihiisa yani loola joogo, la keer gareeyo, mar walba la ogaado maxaa daari, maxaas u baahan yahay, inuu u baahan yahay waqti la gelin oo baahan yahay. So anyways, aabihii markii xanuunsan ninkaan adduunyada cariiri kusoo noqotay, sheekadan diini ula dheereynin, magaaladan oo ka haajiro marka go'aansaday magaaladan iska tago. Markaasoo Baqdaad oo tagaa ninka, Baqdaad oo tagaa waagahaasid marka 120 sano ilaa 130, 150 sano Baqdaad way shidneed, meel wax loo tagay ahayd, macnaa business ama wax loo raadsado, shaqo iyo wax loo raadsado, lacag taalo, shaqa taala ahayd, sida hadda Maraykanka loo roora dadka ay dhooyin. Yani mar walba, sanad walba ama waqti walba waxaa arkaysaa meel ay u shidan tahay. So marka markaasid Baqdaad, Ciraaq waay macnaha, way u shidneed adi. Dadkii taa marka business ama wax la rabo tijaar ina sameeya ama lacag soo sameeya rabo, meeshaa tagay. Ninkii magaaladiisa oo ka haajin meeshoo tagay, meeshoo tagay asi aabihiisoo xanuunsan, asoo shilin ahayn jeebkii ebra. Meeshii markoo tagay guri raadis horta koob ka bilaabay, meel madaxa dhigta ilaa meel lagu dego lama huraan waay. Meesha horta koona sheekada ka bilaabato guriis raadis, sidaad ogtiin si Turkiya oo kale kiraalik guriga banaanka albaabka ama shubaakada lagu soo dhejinaa kiraalik, macnaa ijaar, lil ijaar waa. Carabtana lil ijaar ay kusoo qoraayeen, sidii Maraykanka for rent ay kusoo qoraan. Marka gii oo raaraadi si guri u raaraadiyahay, hal meelaas arka oo ku qoran lil ijaar, ijaara waaye macnaha. Meelaha guriyaal ku dhow leh asoo wareysti, waxaas dhahay khiyaarta gurigan intee laga soo helaa ijaarkiisa oo kale, ama meesha laga ijaara, ama qofka mas'uul kale ama qofka iskale meela loo tilmaam. Meeshii oo tagay oo wuxuu dhahay waa qaadanaa gurigaas ama anaa ijaarinayo oo kale, intaas waa ijaarkiisa la dhahay. So intaas waa ijaarkiisa la dhahay. Saaxiibkeena waxaas dhahay wax ma haayo, shilin ma haayo hadda, laakiin waa isku kaakaasiina hal mar bisha soo socoto iyo bisha hal mar aan isku kaakaasiina, haddaad ii ogolaatid. Mana waan ku baryaa inaa ogolaatid try garay, because shilin mahay, oday aabaheygana waa xanuunsan yahay la socdaa. So ma jijiidi kari darbi jiif iyo meelaan intaa fadhiisahayna xaggaan waqti ku dhunsahayna ma samayn karno, please haa samee. Adi ninkii ma samayn kari oo si isku jijiidaayeen, Ilaahay naxariistiisa badan tahay. Waa u ogolaaday ninkaas dhahay, laakiin waa ku baryaas dhahay guriga ani maleey. So yani baab risq waaye, waxaan wax shaqo oo risq waraa karaadsanona waaye. Please bishii dambe haddii oo ka hor aad heli kartidna keen, haddaad oo waqtigaas u dhammaatana please ha kasoo daahin. Almuhim waa afurihii la siiyey, gurigii degay. Maalintii kale markii shaqa raadis galay, shaqa raadsada, shaqadiisa soo helay. Subxaan Allah, Ilaahay farju furay, arrintu way u kala socotay. Arrintii adoogiis daawadiisa wixiisa maasha Allah ay kala noqotay, laakiin nolol maalmeed waaye, ma aha macnaha aan maras boom dhahayo millionaires noqday ma aha, laakiin nolol maalmeedkiisa subxaan Allah way kala furantay, ijaarkiisa on time, waqti walba waqtigiisa markii la gaaro ijaarkiisa, aabihiis daawooyinkiisa isku qaadanaya wixiis dhan adiga maasha Allah way kala socotay. Si u kala socotay, u kala socotay arrintii oo ijaarkii waqtigiisa ku dhiibanayay, wax walba okay aad. Subxaan Allah, hal mara haddana ninkii meel badan kasoo xirmeen, shaqa la'aan, inta tag shaqa male, inta tag shaqa male, meel oo marka sin tumuuxus lahay, yani nin raja leh oo macnaha oo wuxuu ahaaye oo hami leh. Marka xataa wuxuu bubuuxsaday shaqo oo inaska helo qasr almaliki ay dhahaan Carabta, almaliki, qasr almaliki, meesha qasr almaliki marka boqortooyada, meesha boqortooyada ama markaasiti wax hayso madaxweynaha iyo ama meelaha laga xukumo Ciraaqna, meesha laga xukumo boqortooyada oo laga xukumo, oo meesha shaqo ka buuxsaday. Xataa cilmigiisa ama barashadiisa meesha ay maraysay ma xumeen koley, asiga nin caqli leh oo shaqaysanayo oo waxaas ahayo tijaarada ama businesska ama shaqooyinkan nasiib macnaha u dhacsan. So marka meeshiina uu buuxsadas ahay, laakiin jawaab ma leh.
Shaqadii inta ka dhac, inta ka dhac, wax raadi everyday male, bila dhammaati, lacagtii ijaarka la dhiibaay male. Marka kii guriga wuxuu dhahay marka, "Ay saaxiibo, aaw ijaarkii?" Male, shaqlaana dhacday mayno. Haa, okay. Markaas ay saaxiibo, maxaa xal eh? Ijaarkina waa keentid waay. Iga suga bil, 2 bil, 3 bil, 3 bil ka bacdi waa loo imaaya. Saaxiib, iga suga, iga suga. 3 bilo maroosa hadda. Makugu dara karno sugo kale, makuu samayn karna ee waxaad samaynaysaa 3 beriyaa kugu daraynaa. Saddexdan beri gudihiisa haddaad ku keeni weysi, naga raali ahaaw, sharaf daraan kaaga saaraynaa guriga, ama adigana tartiibkaaga sharafa ugu bax. 3 beri saacad ma kugu darayno. Laakiin adiga maantii oo xisaab suga. Marka maalinta koow soo bax le raadi, shaqo le raadi, ma leh. Gobolka le ku dhacayo, qoraxdaa ku dhacayso, wax leesu raadiya, waa soo daala, waa soo dhaqnaa xaafadiisa. Maalintii labaad maalinaa baxda jaa, maalintii labaad sidii oo kale si shaqo u raadinaya, u raadinaya, dhag ma leh. Soo laaba le, gacan eber, wax eberad wax hayn. Maalinta saddexaad last day waay. Marka aa soo baxay oo marka iska socda leh. Haddaad waa dareemi kartiin, yani sometimes bini aadamka waxaa ku dhacaysaa markii oo jaq ay u noqoto arrinta. Ilaan waa imtixaan rabbaani, Ilaahay xaggiisa ka socota horta imtixaanka. Laakiin qofka waxaa marka sida hadda ani sheegay, macnaha hadee dareemi kartiin ama qofka ku dhacday horta ku muslim Ilaahay koriyo, waa socotaa, meesha socotid ma ogtid, meesha ka imaadidna ma ogtid. Yani waa dareemi kartiin, especially dadka qurbaha soo galay oo dhulaha Carabta soo maray waa dareemi karaan, because duruufyaal xuna dadka badigood ay soo maraan meelahaas oo lacag laisku diidayo ama lacag lagu waxyaabo jaq lagaaga dhigayo, shaqada lagugu xumeynayo, hal mar bandow camal maa ka dhacay shaqada dheheysa, ajnabi ahaantaada lagugu xaqir, waxyaabo badanaa dhacay. Bini aadamka waa soo maray, waa socotaa le mayna. Wallahi meesha socotid iyo meesha ka imaadid maba ogaag, ma ogtid. Duruuf alladii ki Ilaahay qofku dhacaysa. Ma ogi dadka daxaab magaaladooda Soomaalida joogaan ama dhulkooda joogaan, alxamdulilah oo barakeeyo, ma dareemi karaan, ama kii oo magaaladiis jooga naftiisa oo dareemi karna waa jira, because duruuf waa iska jirtaa, shaqo la'aan ama duruuf daro oo macnaha shaqada oo taheleynin, easy u heleynin. Haddaa oo shaqada aad waayeysid iyo mas-uuliya weyn ku saaranta oo serious ay tahay, mas-uuliyadaasna ka baxsid oo inaad ka baxsatid ay tahay oo macnaha wixiina lagaa rabo, waa dareemi kartaa xanuunka. Waa socotaa le maayna, meesha u socotid iyo meesha ka imaadidna ma ogtid, waa iska lagu socotaa le. Maskaxdii boqol waxaa ku furan iyo iska badnayn waaye. Adi ninkii sidii aa ku socotay, soo socdo oo iska socdo leh, dhuloo jeex, meesha socday kalas makala oga. Mar wax arkaa marka guri oo duqush ah oo old ah, yani qadiim, guri qadiim oo dudunsan ama dhinac ka dudunsan oo wax xataa gurigaan damca gale, waa dareemi kartiin gurigaan yani kana macnaa khalaas waay, kani u dhamaahe maanta last day waay, beri subaxdii alaabta aabahaaga soo wado inta keen, khalaas. Qorshaas markii kusoo dhacay bini aadanka Soomaali hadda kore kumahmahday dhahdeen qof daad qaadi xataa raqwada ay dhaana xumbadii damac galaa inas wax ka qabsado. So marka gurigii qalaa damac gal, waxaas dhahay albaabkii is arka wax iilan camal leh waaye, albaab oo bololna waa saaran yahay oo old eh. Adig gurigii markuu soo dhawaaday, albaabka soo imaaday, albaabkii saa markiis gacanta uu saa u taabtay, albaabkii waa iska furmoyaa bano, albaabkii waa iska furmi, albaabkii waa iska furmi. Dhag nin duq eh ama qof oo cod da eh oo oday weyn codkiis camal as maqlaa oo dhahayo, "Soo gal" camal, "Soo dhaaf gudaha, soo dhaaf" camal oo odayga dhahayo. Qofaab ku jiraas dhahay meesha, yani qofaa gudaha ku jiro, macnaha gudaha usii dhaaf, fiiri. Adi gudaha soo gali, nin odayaas arkaa oo sariirta jiifo oy ka dhamaatay, tacbaan ah oo dhaqaaqi karin oo oon iyo baahi gaajona hayso iyo biyo u baahan oo macnaha oo dhaqaaqi karin, tacbaan ah, khalaas aakhir laxdaadkiis waay. Oday keligiisana joogo meeshan, xataa riix shi ur camalaa kasoo uraay, because meesha oday ma isku kaadidii ma celi kari miyaa masgaari ma ogi arrintaa meel waxay maroosaa. Sheekada hadday sii bilaawanaya akhyaarta, insha Allah bidnillah hadda haafkana igu sii joojinaa maanta, qaybta kale beryaan dhamaystirinaad silaahi karaal noqdo insha Allah bidnillah. Hadday soo socotaa meesha u macaan badan qisada macnaheeda iyo qofkan sabirkiisa intiis la gaarayo ama meeshaas la gaarayo iyo dadkaa maxaas la kulmi doonaa iyo odaygaa maxaas la kulmi doonaa, berito aan ogaanayna, isla socono insha Allah biidnillah. Khiyaarta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.